Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si deg deg ah u tegi doona ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya si ay su-aala u weydiiyaan, iyo goobta geediga loo yahay iyo gebi ahaanba isbedelada xooggan ee ka soconaya dalkaasi oo su-aalo laga weydiin doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo dagaal culus oo ka dhanha xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si culus uga socdo dalkaasi, lagana dareemaya deegaano badan oo dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu arkay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya iyagoo beegsanaya ama weeraraya Dacmu Sariic oo la sheegay inay taageerto dowladda Itoobiya. Duqeymo ayay fuliyeen diyaarado dronisa. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidanka lugta ee militariga Eritrea oo kaabaya Suudaan inay gudaha usoo galeen deegaano badan oo dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaana wajahaysa xaaladii abeyd ugu cuslay, iyadoo sidoo kale gobolka Tigray looga dhawaaqay wax u muuqda gooni goosad oo gebi ahaanba aha inay ka go-een dalweynaha Itoobiya, ahna fariin loo diraya Abiy Axmed oo ahaa kolla tabarta kolla taagta, maxaad qaban kartaa? Tallaabadan doonno ayaan qaadaynaa, hadday xabad noqotana waanu iska kaa celinaynaa, jawaabteediina waan haynaa, marnana kama maaragtayay dood iyo shiki kama galayso shacabka Tigray inay matasha baa la yidhi TPLF oo go-aana kharkhadhaadh qaadanaysa, gebi ahaana xidhiidhka u jartay nidaamkii federaalka ee kala dhexeeyay dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa wajahaya xilka qaadistii abid ugu ballaadhnayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana laga soo xigtay inuu yidhi isbeddelku sal iyo baar waa uu saameyn doonaa dalka Itoobiya. Hadda waxaa socda isla xisaabtan iyo xilalkii raggii hayay shaqadii ay soo qabteen in wax laga weydiiyo, dembiilayaasha in laqa qabto, kuraasta isbeddello waaweyn ayaa ka imanay, dowlad dhiskuna waa bilow, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa laga digayaa colaad faraha goosata oo ka qaraxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka deegaanku dhammaantooda ay wada jiriqsanayaan, dhammaantooda ay micyaalisanayaan, qolo walbana say isku difaaci lahayd ay ka talinayso. Waxaan ogeyn in ay baxday beesha Carab, duurka ay gashay, ay jabhadaysay, deegaanadeediina looga soo haaday. Waxaan ogeyn weerar lagu qaaday reer Xaaji Makaahil oo Liyu Boolisku ay dhibaato geysteen, welina ay howlkii wadaan, laakiin laga tashanayo waxa laga yeelayo, maadaama Arab ciidankiisii ay baxeen Liyu Booliska. Waxaa la rajaynayaa kuwo kale in iyaguna ay dadkooda difaaci doonaan. Qodobada kaleed wararkeena aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo Janaay ayaa waxaa iskugu tegay madaxdii qaranka, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaare, dowlad goboleedyada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi iskugu tegay. Wax loogu magacdaray caleema saar ayaa halkaasi ka dhacaya oo ahaa ninkii 30-ka daqiiqa lagu doortay waa Aadan Madoobe. Waa sawirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maarata ifafaalaha iyo dowladda Xasan calaamadaha ay yeelan doonto. Nin 30 daqiiqa lagu doortay, cid la tartantayna jirin, doorasho dhacdayna aan jirin, inay durbaankaasi loo tumo. Waxyaabaha la yaab kale ee Baydhabo ka dhacay maanta waxaa ka mid ah diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga in ay duqeeyeen ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la yaaban yahay. F-16 ma Soomaaliya leh oo Xasan baan ku tirinaa inuu jeebkiisa kala soo baxayo, mise dowladda Turkiga ayaa leh oo Soomaaliya dhexdhexaadka? Ilaan ciidamadani ma duqeynayaan argagixisa, diyaaradahan waxay duqeynayaan siyaasi u hanqaltaagayo kursiga inuu qabto. Ayadana waa doodaha ugu badan ee maanta Soomaaliya taagan. Waay qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Addis Ababa. Addis Ababa horta ammaanka aad baa loo adkeeyey oo waddooyinka dhan waxaa taagan ciidamada militariga dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada koofiyada casta ee ra-iisul wasaaraha sida gaarka specialka u ilaaliya Ayaa taagan oo ammaanka aad baa loo adkeynaya, iyadoo dalku uu wajahayo dagaalo aada u culus, gaashaandhigana ay dhawaaqayaan oo leeyihiin saacad walba ayaan qaadi karaa guluf mahadha ah, oo jawaabuhusa ay isu dabamarayaan, jawaabuhu ay saa iskugu dhacayaan, xaalku uu cirkaa ku jiro, ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed looga yeedhay baarlamaanka Etoobiya. Baarlamaanku ma kii cusbaaba mise waa kii hore? Horta baarlamaanku waa furmaya, kala wareeg baa dhacaya, xildhibaanada cusub way soo galayaan, kuwii horena way baxayaan. Laakiin xisaabta hata taalla ayaa ah waxa dhacaya, ilaa guddoon baarlamaan weli lama dooranin, kuwii horaa weli shaqaynaya, kuwii cusbaa weli ma soo xaroonin. Dalku waxaad moodaa doorashadii dhacday inay Etoobiya waxyaabo fara badan ay furmeen, oo ah in dastuurkii hore dhinac loo dhigay, ku cusub oo la dhammaystirin lagana heshiinina bartamaha dalka lasoo dhigay. Ra-iisul wasaaraha su-aalaha la weydiinaya ayaa ah, hadda ra-iisul wasaaraha ta weli xil su-aasha la weydiinaya waxay ka dhigan tahay isagoo ra-iisul wasaare ah, laakiin madaxweynu isku wadaa inuu isku caanashubo. Hadda dastuurka dalku kala yaac baa ku jira. Nin ra-iisul wasaare ayaa su-aala la weydiinayaa, waxaana laleeyahay caleemasaarka maalmo kadib dhici doona waa madaxweynaha dalka Etoobiya. Baashi Etoobiya fooda isla gashay, way isku jaha wareertay, way isla gubanaysaa, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto isma garanayso. Addis Ababa ayaa xukunka o dhan lagu soo ururiyey, xukunkii dalka ayaa Addis Ababa lagu soo ururiyey. Addis Ababa inay qaraxdo ayay cirka u saaran tahay, ayay qarka u saaran tahay, ka wadaa inay Addis Ababa boodbooddo ay xaalkeedu wajahayaan. Ra-isul wasaaraha su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa inaad inigoo xisbigiini BB ah oon dadkii afti laga qaadin aad u codayseen golihiini dhexe inuu dalku madaxweyne yeesho, awooddii federaalka ee dowlad deegaanada waad hurgufteen oo waxaad ka soo saarteen buul yaad ka dhigteen. Yaa idinku raacsan? Xisbigeese idiin saxiixay oo in waxaan heshiis ku qancay oo doorasho ku geli doono mustaqbalka? Shacab aftima laga qaaday? Waxay u muuqataa in ra-isul wasaaraha Etoobiya lagu tufi doono oy baarlamaanku woo ku dhihi doonaan, oy dhihi doonaan waxa aad wadda ma taageersanin, meeshaad doonta la aad, aday kuu taalaa, qoomiyaday anfacaysa. Berri haddaad xilka ka tagto oo kuwa hubaysan ee maanta jaho walba dalka ka soo galay hadday wadiiqadaa raacaan, ma oramay dan u tahay? Uma horama dan. Hadday Amxaaro timaado, waddaday Amxaarada hubtaa usha ku dhufatay bub ayay leeyihin. Oramadii baa xataa saluugtay. Jawhar Mohamed waa nin mucaaradka Etoobiya ragga ugu tunka weyna, wuxuu ku tilmaamay tallaabada Etoobiya inay tahay wax aan horay loo arag, dal aan weligii dhaqankan aan dunida aan dhaqan noocan oo dowladnimo aan ka dhicin, dal waashay ayuu ku tilmaamay, oo nin sarqaansan uu hogaaminayo ayuu ku tilmaamay Jawhar Mohamed. Wuxuu nin sarqaansan hadduu ku hogaamiyo dalku saasuu noqdaa buu. Waa ra-iisul wasaare, waa madaxweyne, waa wax aan la garanaynin buu ku tilmaamay dalka xukunka maanta ee ka jira. Ayadana hawsha ee ninka Jawhar ah intaasaan ku daynayna. Dhinaca Tigrayga, nimankii TPLF ee Maqala deganaa horta hawsha way sii laba jibaareen. Waxaan maqli jiray ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. TPLF waxay u muuqataa inay dowladda Etoobiya ay tijaabisay, ay sirdoon badan u dirsatay, dhinac walba laga dhex galay, qayladu Jawhar iyo Abiy oo keliya ay kusoo hadhay, cid u dagaalanta iyo waxa iyo baawarka ay sheeganayaan inay hal bacaad lagu dhisan tahay oo salka ay TPLF soo ogaateed moodaa. TPLF waxay ku dhawaaqday wax u muuqda gooni goosad oo ah siyaasad inagama dhexayso Etoobiya kow, waxbarasho inagama dhexayso Etoobiya labo, Etoobiya calay nagama dhexeeya saddex, Etoobiya wax inaga dhexeeya ma jiro, Etoobiya waan kala tashanay, Etoobiya dantaada raac, Etoobiya Tigray dantooda raaceen. Wax noocaasa ayay horta ku dhawaaqeen nimankii Tigrayga. Waxbarashay ku dhawaaqeen madax banaan oo wasaaradda waxbarashada Etoobiya aan waafaqsanayn ayay Tigray ku dhawaaqeen. Jaamacadaha Tigray ardada ku xaraysan kuma wax akhrisanayaan nidaamka Etoobiya, kuma akhrisanayaan. Howlba iyadana horta halkaasi ka taagan. Sidoo kale militarigii dalka Eritrea ayaa la leeyahay Suudaan intuu soo dhex maray oo Blue Nile ka dagaalamay oo isku sii fidiyey xuduudaha Etoobiya ayuu halkaa ku caydhsanaya Dacmu Sariic, oo wuxuu leeyahay waxaan xasilinaynaa dhulka Suudaan. Etoobiya oo isku dayday Dacmu Sariic inay taageerto, orodkay kasoo oroday xuduudaha gudaha dalkeeda lagu soo shubay. Abi waa u jeedaa.
Sawirro waxaa la bixinayaa gantaalada ku hooban doona webiga Abay baa layidhi. Wax saasay warbaahinta Masar baahisay. Xaalad adag ayay horta Etoobiya khayra wajahaysa. Dowlad deegaanka Soomaalida aad ba ammaankiisa looga dayrinaya. Waxaa laga baqayaa inay fawdo ka dilaacdo kadib muuqaaladii ay Arab baahisay. Dad badan ba ayaguna guuxaya oo leh maxaa naga duway Arab. Mustafe in waxyaabo badan gabay baad muddaa, Gafaydho oo fashilmay, Soomaaliya oo xaaladeedu baraka mala ay tahay, Baydhabo oo la iskugu tegay, ninkii Aadan Madoobaha halkaasi lagu caalam shubayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay Turkigu ay duqeynayaan waa diyaaradii F-16-ka ee ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen. Soomaaliya mugdi weyn baa ku gadaaban. Gabi ahaan barnamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona inagoo isku duban, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.